Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta duhurnimada iyo weliba latest. Cadiyan barnaamijkan waxaanu ku eegnaa islamarkaana aanu ku falanqeynaa updatekii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Umuuro badan oo ku saabsan caalamkan ayaan diiradda ku saarnaa iyo weliba waxyaabaha ku qarsoon marka la eego waxyaabaha ka soconaya daaha gadaashiisa kubadda cagta. Haddaba haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Sidoo kale xalqadii aragti taatiku noocii ugu horreeyey baan ku baahinay barteena rasmiga ee Qiso iyo Qays. Sidaan hore idinku ballan qaadnayba, halkaa tag, dokumentiyo iyo weliba xitaa aragti taatiko, barnaamijyo badan oo aan afkaaraha iyo taktikiyan macalimiinta waxay adeegsanayaan iyo wax badan aan uga hadli doono ayaa jiri doona. Sidoo kale ha moogaanin Somai BTV inaad booqatid. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin Alxumur. Waxaa leeyahay waxay dooneysaa in ka badan saddex saxiix inay soo gabagabayso inta ka hartay suuqa kala iibsiga. Macnaha waxaan ka hadlaynaa in ka badan shan xidig ayaa la tilmaamayaa inay isku dayi doonaan maalmaha ka haray suuqa kala iibsiga, iyadoo kaliya 18 casho ay ka dhiman tahay marka la eego suuqa waqti xaadirkan. Naadigu waxay dooneysaa inay adkeyso xidig qadaxay soo qaadato, qadkeeda dhexe adkeyso, weerarkay adkeyso, lacib garaba ay markaasi iyagu ay soo qaataan. Waana waxa keenaya markaasi in la yidhaahdo xitaa Ronaldo lafsadiisa ma diidana fikradda ah in weeryahan kale la keeno kooxda lagu xoojiyo, inkastoo marka hadda magacyada ay aadi doonaan ay noqon doonaan magacyo iska hooseeya ama meel dhexaada. Tusaale, markaad aragtid wiilka isku dayaan ay garabka ugu talagaleen waa Gakpo, kaasoo la tilmaamayo laacibka lafsadiisa inuu aad u daneynayo in Premier League u yimaado. Shalayto warbixinadii ugu waaweynaa ee laga qoray waxay tilmaamayeen intuban ay sheegeen warar positive waa Manchester United. Waan ogahay hamiga ama qofka United taageera hankii uu u hayay wararka ku aadan laacibiin waaweyn oo yimaada in aysan gaarsiisnayn marka laga hadlayo laacib lamida Gakpo. Laakiin maalmaha ka haray suuqa kala iibsiga, Gakpo waa xidiga ugu horeeya maalmaha soo aadan ay go-aamin karayaan baa la tilmaamayaa, iyadoona isku day xoogan iyagu ay sameynayaan markay sheekadu joogto Manchester United. Ima ninka Rabiot weli sheekadiisu wax badan isma bedelin, nadigu way push garaynaysaa. Juventus way la heshiisay ogeedeen, horena aan idinkugu soo baahinay, barnaamijyadeennana aanu ku tabinay. Laakiin mushkiladda weli waxay ka taagan tahay heshiiska shakhsiga. Hooyadan waxay doonaysaa inay ka daadsato Manchester United, isla markaana ilaa iyo markaa ay meeshii ka anjegiso ama markaa ka qalajiso meelaha dufunta leh, waxay doonaysaa inay dhamaystirto. Ugu yaraan 6 milyan ka badan ayay daneynayaan, waana waxa Man United lafsadeedu ay ka fiirsanayaan go-aanka ku aadan lacaga waali iyagu ay siinayaan. Marka lafsadoodu Morata way raadinayaan, maalmaha soo aadan bay iyagu markaasi push garayn doonaan. Saddexdaas saxiix ayaa ugu waaweyn, walow Frenkie de Jong weli ay raadinayaan, laakiin sheekadiisa Chelsea ayaa markaas u dhow baa la tilmaamaya. David Ornstein, wariyaasha ugu waaweyn, Ben Jacobs iyo weliba ragga kale waxay intuba tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Chelsea uu ku beeri karayo, Unitedna lagu garaaci karayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa in haatan ay u jeesan doonto wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababta keenaysa PSG in Rashford iyagu ay raadiyaan? Dadka qaarkii waxay u arkeen Rashford isagu inuusan ahayn laacib markaasi xitaa superstar oo naadigan ay mudan tahay inay raadiso. Marka la eego masalada, maaha in superstar la keenay inaan la keenin. Masaladu waxay tahay hadal uu isagu shalaytoo la jeediyey ninkii ah Christophe Galtier, kaasoo isagu ahaa nadiga kubadda cagta ee PSG waxay raadinaysaa xal ku aadan xidiga lagu magacaabo Mauro Icardi. Macnaha wiilka waxay rabaan inay ka takhalusaan, maadaama isagu binji yeelayn ama xitaa mashaakil uu ku abuurayo kooxdu, waa laga takhalusayaa. Sidaas daraaddeed yaa loo heli doonaa weeryahan bedel waa, sababtoo ah saddexda lineupka ciyaari doonta waa Messi, Neymar iyo weliba Kylian Mbappe. Dabcan waan ogahay in booskaasi 4-2-3 laga ciyaarsiinayo ama xitaa qaab kale loo maareynayo, laakiin Messi waa lama taabtaan. Waxaan ognahay ninkii kale ee markaasi Neymara iyo Kylian Mbappe. Rashford wuxuu ka noqon doonaa marka dooq labaad, dooq bedel u ah. Marka miyay maslaxa ugu jirtaa marka PSG isagu inuu aado? Kaba soo qaad United ma ogola inay iibiso, laakiin lafsadiisa haddii la iibiyo wax micnuhu ku fadhiyaanba jirinba, sababtoo ah Rashford maaha kii markaasi Liverpool inta qabsada labada gool uu ka dhalinayay ee markii uu soo baxayay, walaa kii markaasi bilowgii Jose Mourinho ama xitaa Van Gaal ama raggii ka horreeya maaha.
Ninka mustawihiisu sida banaanka garoonka uga fakaraya ayuu noqday waayihiisa. Sanadihii ugu dambeeyay waxaad aragteen mustawo liita oo joogta ah, horumar la-aan. Yani Rashford markaasi dhaktar Rashford ayuu iska noqday oo marka shahaada sharafeeda jaamacadda sida loo siiyo kale dhakhtarnimada waa dhakhtar mooyaane, inuu iska yimaado meelaha iska eeg eega mooyaane, wax kaloo intaa ka badan naadiga kubadda cagta United hadda u hayay maba jirinba. Marka hadda United haddii la iibiyo, ay iibiso marka la eego, wax faa'iido bay ka heli doontaa dhaqaale ahaan marka la eego, laakiin geesta kale oo laacib mustaqbala laga yaabo inuu horumaro, taabaa marka United loo lahaa laacibka ama iska haystay wax wanaagsan u noqon doonaa. Geesta kale naadiga kubadda cagta PSG waxay lumin doontaa Paredes. Dabcan Paredes heshiis shakhsiga wuu la gaaray naadiga kubadda cagta Juventus. Waa laacib unbelievable. Markaan ka hadlayno Paredes, waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee kubajoojinta waqtiyadii ugu dambeeyay Argentina usoo baxay, nadiga kubadda cagta PSG na laga dareemayo. Laakiin arrinta ku saabsan ninkan iyo weliba markaasi in PSG uu ka tago waa mas'alad waqtiga markaasi ku xiran. Nadiga kubadda cagta PSG Verratti, Renato Sanches iyo rag kale bay markaa qad ka dhexe doonaysaa ku mataanayso. Sidaas daraaddeed Paredes waxaa laga yaabaa in la iibiyo, iyadoo la tilmaamay PSG inay sii haysan karayso, laakiin heshiiska shakhsiga waa la gaaray baa laleeyahay. Xitaa Fabrizio baa sheegay oo xalaytol waa daawatay barnaamijkeena saakana waan kusoo baahin. Marka waxay ka dhignaan doontaa nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG inay lumin doonto lacab cajiiba. Imaa kooxda kubadda cagta ee Malaki, marka laga warbixino ammaan loogu qabeeyey maamulka, xidigaha, macalimiinta iyo weliba coachka guud oo Carlito ah iyo qeybta jirdhiska marka laego, waxaa lagu ammaanayaa xilaareedkii cajiibka ee waalida ahaa ee kooxda kubadda cagta Malaki, ee koobna lagu furtay, bartamihiisana koob la qaaday, gabagabadiisana koob la qaaday. Macnaha in xilaareedka ay kusoo gabagabeeyaan koob, haddana markaasi koob ay ku furtaan, super koobihiina uu kaga horreeyey, waa wax u wanaagsan, dhadhan gaara u ah weliba Malakiyesa. Dabcan warbixin gaar oo lagu daabacay shabakadda Defensa Central waxaa looga hadlay saddexda xidiga cajiibka ee Casemiro, Modric iyo weliba Kroos. Waxaa la yidhi Madrid haddii xidigahan ay iyagu iska casilaan maxay qaban doontaa, maxay samayn doontaa, iskudayga ay samaynayso ilaa heer intee la eg bay markaasi bedelkooda u heli doontaa, mise ay awoodi doontaa xidigaha qadka dhexe in booska ay soo buuxiyaan? Runtii waxyaaba badan oo cajiiba ayaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Malak iyagu ay u qabteen 8 sano, sanad kasta iyo koob kastoo la qaadayo xusuus gaara bay kaga tagaan, sawir wada jira saddexdooda oo koobka u haya. Waxaan aragnay Champions League, Super Cupkii baanu aragnay, La Ligihii baanu aragnay, haddana kii Yurub baynu arkaynaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, shabakada Marca ee wadanka Spain waxay ku tilmaamaysaa boqoradda Yurub inay tahay, ha boqoradda Yurub inay tahay marka la eego weliba dabcan joogitaanka xidiga Casemiro, wacdarada uu isagu sameynayo. Waxaa leeyahay chance goormuu heli doonaa, inkastoo kulankii ugu dambeeyey qaabciyaareed wanaagsan kooxdu aysan soo bandhigin, isla markaana mashaakil biljumla la dhibaatootay, haddana waxaa leeyahay weli rajadoodu ma xuma oo isku daya bay samayn doonaan. Marka waan arki doonaa marka la eego Tchouameni lafsadooda. Ha Tchouameni xitaa waxaa leeyahay isaguna chance buu heli doonaa, laakiin shaxda adag iyo weliba mar walba waxaa leeyahay kulamada waaweyn Carlo Ancelotti dooqiisu wuxuu noqon doonaa in uu kusoo bilowdo shaxdii kulankii Superka ciyaartay, tii Champions League ciyaartay iyo qaabkaasi. Macnaha xidigaha waxay noqon doonaan kuwa qadka dhexe saddexdaa lagu soo bilaabay, isbedel lama samayn doono waa la tilmaamaya. Warku waa cad yahay markaasi. Marka waan arki doonaa markaa nadiga kubadda cagta ee markaa Madrid saddexdaasi qadka dhexe yaad is leedahay bedel way u noqon karaya, maxaa yeelay saddex xidig oo sanado soo jidaya qadkeeda dhexe, kooxa ka kooba badan, isla markaana unbelievable. Adigu maxaad ku micneyn lahayd dhaymanada kooxda kubadda cagta Malaki sanadaha midabkoodu soo difaacayay? Ima Timo Werner, wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Leipzig ku biiray isla markaana ka tegay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, hadal uu isagu jeediyey ayaa saameyn yeeshay marka la eego, inagoo soo mari doona shaxda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku riyoonaysa, isla markaana weliba xitaa labada xidig ee hadda ka dhiman. Dabcan ninkan mushaaraadkiisa 6 milyan baa la tilmaamaya inay gaarayso, markaana aad baa markaasi uu u dhimay mushaaraadkiisa. Waxa uu yidhi niyo, waxaa la yidhi maxay tahay adigu, maxaa sababay in qaabka aad kusoo muuqatid oo mushaaraadkaaga aad dhintay oo Leipzig aad ugu soo laabatay? Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa inaan ciyaaro, chance aan helo, fursadeyduna ay noqoto kuwa markaa Jarmalka matalaya Mondiyaalka 2022. Annagu waxaanu doonaynaa Mondiyaalka inaan helno.
Maadaama saasay tahayna waan ku qasbanahay, buu yidhi, aniga daqiiqado badan si aan u ciyaaro waxaan rabaa in chance markaasi aan helo, isla markaana aan matalo xulka dalkayga Germany. Marka xidigo badan oo aan sheegayo, haa, hadda Rashfordkan hadda PSG la xiriirinayo tegitaankiisa kursiga kaydka, waxa uu isaga uga digay oad arkayseen ninkii markaasi ahaa ninkii Southgate ahaa inaan la matali, inaan la qaadan doonin isaga iyo Jadon Sancho iyo weliba ragga la midka, waa inay wacdaro sameeyaan baa leeyahy. Haddii kale boskin rag kale baa loo dooranaya. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, shaxda nadiga kubadda cagta ee Chelsea, macalinkooda ninka lagu magacaabo Tuchel, waxaa ka dhiman baa leeyahay laba xidig, waa Fofana iyo weliba Pierre Emerick Aubameyang. Xidigahan waxay xoojin doonaan baa layidhi qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu nadiga. Qeybta dambe Fofana baa xoojin doona, weerarka ninkan baa xoojin doona nadiga Chelsea. Markaas Chelsea aad bay ugu kalsoon tahay waqtiyada soo aadan inay go'aamin karayso, sida kelmaddu macno u leedahay, waana ay rajeynaysaa baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Xogtu waxay leedahay rajadu aad bay u fiican tahay marka la eego xidiga Aubameyang iyo weliba wiilka kale. Marka waan arki doonaa. Imaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona, haddaan dhowr kelmadood ka nidhaahno, Barcelona sheekadoodu wax waaweyn baa laga qorayaa. Laga yaaba waqtiga hadda muuqaalkeedii soo gaaray wax inay isbedelaan, sababtoo ilbiriqsi kasta ayaa wax isbedelaya oo ku aadan in nadiga kubadda cagta Blaugrana xidigeeda ay diiwaan geliso. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray mashaakilo ku aadan diiwaangelin la-aanta xidigaha, laakiin hadda warar positive baa kasoo baxaya oo ku aadan inay dhow yihiin marka la eego ama xitaa la diiwaangelin karayo. Laakiin saqdhexe xalaytoole Liga waxay uga digeen nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in aysan markaa ku degdegi doonin xaraashka afraad ee iyagu sameynayaan, islamarkaana si fudud aan markaasi lagu diiwaangelin doonin xidigaha. Dabcan mar kale Gerard Romero xalaytol waa hadlay, waxa uu isagu sheegay afar saxiix ayaa markaasi loo diiwaangelin doonaa bedelkeeda toddoba xidig oo markaasi kulanka la doonayay inay qeyb ka noqdaan ama ciyaaraan. Marka Barcelona horta raaficada ama xaraashka kale way samaysay, laakiin waxyaabo badan baa ka dhinaa oo iska yar mooyaane, laakiin aad aanan weyneyn. Piqué mushaaraadka waa dhimay, laakiin mushkiladdu waxay ahayd inaysan awoodin toddoba xidig inay diiwaangeliyaan. Xidiga baa priority u ahaa marka la eego, Lewandowski uu ka mid yahay iyo kuwo kale oo kooxda ay doonaysa, laakiin almost waa iska dhammaanaysaa waxaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, nadiga kubadda cagta Barcelona xidigaha ay kala dooranayso yay noqon doonaa marka la eego, taa baa laga hadlaya. Romero sidoo kale wuxuu tilmaamayaa xaraashka shanaad inuu noqon doono ninkii ahaa Dion. Dion waa loo sheegay, Dion mustaqbalka ama yaalla baa layidhi halkan, adiga ama ku adkayso ama diid ama yeel, halkan mustaqbalka ma yaalo, waa inaad ka baxdaa oo ka baxdaa oo ka baxdaa, wax kale oo ku furan ma jirto bay leeyihiin reer Barcelona. Marka waan arki doonaa. Xogtan waxay tilmaamaysaa in si fudud ninkan aan looga yeeli doonin, sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan waxyaaba badan oo positive baa kooxda markaa loo tilmaamaya in isbeddel ay ku sameyn doonaan, shaxdoodu ay noqon doonto xidigaha weerarka oo weerarkooda uu hogaamin doonaan saddex xidig oo islamarkaana cajiibka lagu kala magacaabo Lewandowski iyo weliba ninkii markaasi ahaa Dembele iyo weliba Raphinha. Saas baa markaasi u noqon doonaa weerarka. Dembele ka garab ahaan ayuu isagu markaasi ka dhigi doonaa insha Allah. Barteena aragti tatico markaasi qisa iyo qays aanu ku baahino halkaasi, aragtidii tatico ugu horreeyay United baanu ka dhignay. Insha Allah xalqa baan ka sameyn doonaa Real Madrid, xalqa baan ka sameyn doonaa Manchester, nadiga kubadda cagta Barcelona, labaduba ku aadan shaxdeeda 2022. Halkaas baad ka heli doontaa. Marka haddii qisa iyo qays aad ku xiran tahay barteena YouTube-ka kale waad tegi karaysaa. Marka aad mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sii share garay. Salaam.